Waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamij aannu kaga hadlanno dastuurka iyo barashadiisa. Barnaamijkaasi oo ay iska kaashanayaan waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland iyo wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ayaa waxay idiin soo bandhigayaan su'aalo kala duwan oo wax lagaaga weydiinayo dastuurka iyo qaabka loogu dhaqmo iyo waddaniyadda. Waxaana barnaamijkan kaalin weyn ka qaata wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dastuurka. Waxaan ugu horrayntii la kulmay magaca.
Mahdi Maxamuud.
Mahdi, waxaan magacago?
Mahdi Maxamuud Rooble.
Mahdi Maxamuud Rooble. Waxa aanu halkan ku haynaa su'aalo ka hadlaya waddaniyadda, barashada dastuurka iyo sida loogu dhaqmayo. Waxaad sheegtaa cidda xilka saaran yahay daryeelka dadka aan xiskoodu dhammayn, kuwaasi oo aan lahayn cid daryeesha.
Wuxuu xil ka saaran yahay wasaaradda caafimaadkana way ya wasaaradda caafimaadka.
Waad mahadsan tahay, waad gaftay. Su'aasha koowaad ee maanta aanu soo bandhiganno dadweynaha waxay tahay: si waafaqsan qodobka 19aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad sheegtaa cidda xilka sii haynaysa haddii doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi waayaan wakhtigii loogu talagalay doorashada golaha degaanka ee Cabdirashiid.
Magacayga waa Cabdirashiid Faarax Yuusuf baa la dhahaa. Cabdirashiid Faarax baa la dhahaa.
Waxaad sheegtaa haddii doorashada degaanadu ay wakhtigoodii ku dhici waayaan cidda xilkaasi sii qabanaysa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare.
Guddoomiyaha maxkamadda. May waad oo ay iska kaashanayaan wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Waxaananu ugu talagalnay bulshadu inay su'aalahaasi ka jawaabaan, qofka su'aasha gartana la siiyo qadar afura iyo buugga dastuurka. Waxaa su'aashana ay tahay qodobka 42aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sheeg cidda soo magacowda guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda. Magacaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulla Cali Yuusuf. Aad baan uga mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka maanta halkan lagu hayo oo runtii ah mid aad loogu baahnaa si loo kobciyo dareenka wadaniyadda iyo barashada dastuurka. Su-aashaada haddaan u imaado, weriye Caafi, dabcan waxay la tahay qalinka ugu sarreeya magacaabidda mudanayaasha maxkamadda iyo garsoorka waxaa iskale madaxweynaha, waxaa iskale qalinka saxiixa ugu sarreeya waxaa iskale ayay la tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda mar walba.
Su'aashaasi Cabdalla halkeedii ayuu dhigay. Waxaa soo magacaabayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan abaalmarintii guddoonsiinaynaa Cabdalla Cali Yuusuf oo su'aashii sideedii uga jawaabay. Waad mahadsan tahay.
Su'aalihii kala duwanaa ee waraysigan, iyadoo barnaamijkani sannad kasta bisha Rabadaan gudaheeda ay soo bandhigaan labada wasaaradood inay dadka su'aale ka weydiiyaan dastuurka, isla markaasina abaalmarin lagu guddoonsiiyo qofkii ku guulaysta. Qofkii kalena waxay u tahay faa'iido iyo barasho inuu ka helo. Waana barnaamij sannad kasta hal mar lagu qabto magaalada Boorama, waana mid faa'iido ballaadhan u leh bulshada noocyadeeda kala duwan si ay uga faa'iidaystaan. Magaca?
Cabdikariim Cismaan.
Cabdikariim, barnaamijyada noocan oo kalea goorma kuugu horraysay inaad ka qayb gasho?
Barnaamijyada caynkan oo kale weli kama qayb gelin, laakiin maanta jecel inaan ka qayb qaato.
Maykan dastuurka keliya maahee, kuwo kaloo su'aalo lagugu weydiinayo?
Kuwa su'aalaha waan ka qayb qaataa, Rabadaan baan ka qayb qaata kuwa.
Rabadaan walba waad ka qayb qaadataa. Haddaba maanta waxaad nasiib u yeelatay in TV-gii qaranku uu ku soo hor joogsado, uu su'aalna kaa weydiiyo dastuurka, aad weliba abaalmarin ku helaysid afur iyo buugga dastuurka. Waxaa su'aasha siddeedaad: in la daabaco lacag waxaa awoodu leh Baanka Somaliland, wasaaradda maaliyadda, golaha wakiilada. Qodobka 54aad maxaad kaga jawaabaysaa?
In lacag la daawaco in waxa awood u leeyahay in la daawaco soo daawaci kara soo maa waxa way baarlamaanka. Baarlamaanka.
Waad ku mahadsan tahay, waad la weyday. Sida waafaqsan hadda hala dhegeyso. Magacaaga sheeg.
Salebaan Aadan Mucaad.
Saleban, sida waafaqsan qodobka 105aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu u xil saaran yahay u soo bandhigidda golaha wakiilada xisaab xidhka miisaaniyadda. Haddaba waxaad sheegtaa cidda u xil saaran soo bandhigiddaasi golaha wakiilada iyo xisaab xidhka miisaaniyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, waxaa xil saaran guddoomiyaha baarlamaanka.
Waad mahadsan tahay. Magacaaga sheeg.
Magacayga Idris Maxamed.
Idris, sida waafaqsan qodobka 55aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu leeyahay wasiirka ama wasiir ku-xigeenka lama xidhi karo haddii aan la qaban isagoo faraha kula jira ama faldembiyeed. Waa nambar 1, sannad, sannad iyo badh, 2 sano, midnaba. Jawaabtii saxdii maxay tahay?
Midnaba.
Sidaasay sax ku tahay. Abaalmarintii waan ku guddoonsiinaa. Magacaaga?
Magacayga Idris Maxamed baa laydhaa.
Idris, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaanan ku guddoonsiinaynaa qadarkii afurkii iyo buuggii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee barashada. Waad mahadsan tahay. Ku guda jirnaa su'aalihii kala duwanaa ee barnaamijka dastuurka iyo barashadiisa ee lagaga hadlayo waddaniyadda iyo qofku qaabka uugu dhaqmayo dastuurka. Waxaana barnaamijkani iska kaashanaya wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, qaybtieda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha. Waxaan halkan garabkayga jooga magaca?
اسم القاري تولي سليمان يوسف، أنا بلادي السعودية العربية.
Waxaad barnaamijkan oo kale Maroor hore ma daawatay, ma dhegaysatay sida ay u socdaan howlahan?
May, weli barnaamijkan oo kale weli kama qayb gelin, mana daawan, laakiin insha Allah waan isku dayi doonaa insha Allah.
Waa markii kugu horraysay ee aad ka qayb gasho. Waxaan ku weydiinayaa sida waafaqsan qodobka 55aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka. Maytaa waa tiimka laga jawaabay. Si waafaqsan qodobka 94aad farqadiisa siddeedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maalgelinta shisheeyaha ee dalka gudihiisa waxaa damaanad qaadaya, yaa damaanad qaadaya maalgelinta shisheeyaha marka dalka ay maal gashanayaan, yaa damaanad qaadaya?
Iminka oo kale degedda Berbera oo kale waxaa damaanad qaaday Imaaraadka DP World.
May, damaanad qaadka yaale maalgashigaasi markuu yimaado?
Madaxweyne Soomaali ahaan Somaa mise Somaliland?
May, Somaliland, Soomaaliya shaqo kuma lihi.
Hay, Somaliland Soomaaliya.
Marka waa saddex qodob baan ku hayaa. Waa biida muwaadiniinta, ciidanka booliiska iyo dowladda.
Dowladda.
Dowladda. Wuu ku guulaystay su'aashaasi jawaabteeda. Waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarintii oo ah afurkii iyo buuggii dastuurka barashada. Waanaad ku mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allah.
Waxa aan weli ku guda jirnaa waraysiyadii kala duwanaa ee waxba weydiin mayna barnaamijkan. Nin dhallinyaraa halkan isu soo taagay. Waxa bal waxaad ka warantaa magacaaga iyo qaabka aad u aragtid barnaamijkan ay wadaan wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dastuurka.
Waan ku dhawaata barnaamijka, waan waa barnaamij aad u qurux badan, waana soo dhaweynaynaa. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed, waxaana rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Haye, weli barnaamijyo noocan oo kale ah oo aad daawatay ama aad dhegaysatay ama aad ka jawaabtay oo TV-ga qaranku wado ma la kulantay?
Haa, waan la kulmay barnaamijyo rabadaanadii hore, haddana waan ku faraxsan inaan la kulmo.
Waayahay, waxaa su'aasha sagaalaad: calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay lix midab, laba midab, saddex midab. Jawaabta ja, qodobka toddobaad farqadiisa toddobaad, maxaad kaga jawaabta?
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex kalar, lix kalar, lix kalar.
May, ku noqoba.
Saddexda calaneed ee waaweyn iyo xidigtoo iyadna midab kala iyo cadaanka yar iyadna oo shan, waa saddex, waa saddex.
Inta midab uu ka kooban yahay lagu Saddex midab.
Saddex, saddex midab.
Su'aashu sidaasay sax ku tahay. Wuu ka jawaabay. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu saddex midab ayuu leeyahay oo ah casaan, caddaan iyo green. Marka abaalmarintii afurkii iyo buggii dastuurkii ayaanu guddoonsiinaa. Waad mahadsantahay. Aan dadweynaha reer Boorama u soo bandhiganno su'aalo kala duwan oo ay ku mutaysanayaan abaalmarin lacageed oo afura iyo buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana barnaamij ay soo qabanqaabiyaan oo ay sannad kasta bisha Rabadaan ay soo bandhigaan labada wasaaradood ee warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waaxdeeda wasaaradda wacyigelinta u qaabilsan iyo wasaaradda dastuurka. Waxaana ay dadku diyaar u yihiin inay su'aalahaasi ka jawaabaan, ay fikirkooda ka dhiibtaan. Waxaa halkan joogaa nin dhallinyaraa. Magaca?
Magacaygu waa Xasan Raagey.
Xasan, bal waxaad ka warantaa dastuurka, weligaa ma akhriday?
Buugga dastuurka haa, hore waan u akhriyey.
Haye, ma wada xafidsan tahay oo su'aashii lagaa weydiiye ma ka jawaabi kartaa?
May, aad ma wada xifdisan.
Haye, ma dhegaysataa laakiinse Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka barnaamijkaasi marka uu ka baxay?
Markii hore ahayd raadiyoga waxaan dhegaysan jirnay, laakiin imika taleefonkan kala soconnaa.
Imika telefoonkaad kala socotaa, raadiyana markii hore aad ka dhegaysan jirta. Haddaba waxaa halkan kuu taallaa su'aasha koowaadeen ku weydiinaya waxay tahay: sheeg kelmadda laabta kaga qoran gallaydhka ku dhex jira astaanta qaranka. Ma fahantay? Waxaan ku yidhi waan kuugu celinayaa: sheeg kelmadda laabta kaga qoran gallaydhka ku jira astaartan qaranka. Waa ja Allaahu akbar, qodobka toddobaad farqaddiisa labaad. Maxaad ku jawaabaysaa?
Su'aasha horta caad maba fahmin bay ku celi.
Waxaad sheegtaa kelmadda laabta. Laabta waa taqaanaa dee.
Waana gartay.
Gallaydhka astaanta qaranka kaga qoran ma waxa weeyaan Allaahu akbar, qodobka toddobaad farqaddiisa labaad? Midee ku qoran?
Waxa ku qoran Allahu akbar, tawxiidka ku qornaa baan jeclaa.
Allahu Waa sax, wuu ka jawaabay.
Allahu akbar, haa.